Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo isugu jiray qurbajoog iyo qolqoljoog ayaa safar wacyigelina ugu baxay deegaano ka tirsan hawdka gobolka Togdheer, deegaanadaasi oo kale ahaa Bilcile, Candhodhexe iyo Cuyabo, Cali Ciise, Duruqsi iyo deegaano kale oo tiro badan. Inta ay mas-uuliyiintaasi safarka ku marayeen deegaanadaasi, waxa ay deegaanadaasi kala kulmeen soo dhoweyno kala duwan oo meeqaamkeedu aada u sarreeyo, waxaana mas-uuliyiintani bulshada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ku wacyigeliyeen inay codkooda siiyaan murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka tirsanay xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo bulshada ugu baaqay in ay u diyaargaroobaan doorashada kusoo foolle dalka.
Maanta oo ay bishu tahay 5 bishan Octoobar oo Nofembar oo doorashadiina ay inooga hadhay ayaamaha yari, dadka halkan maraya qurbajoogkii Muse Carre weeyaan iyo saaxiibadood oo meesha maraya. Waxaananu tegaynaa xuduudka, waxaanaanu soo haddii beedmaayo wacyi gelinaynaa dadka xuduudka ilaa magaalooyinka xuduudkaanu maraynaa. Waxay ka yimaadeen asxaabtanu intooda badani UK iyo North America. Annaguna halkan aanu joognaa, waanu kasii kaxaynaynaa raggayga halkan maraya. Intii dowladeeda ugu dambaysay Kulmiyo wax laalo wax idinka soo gaadhay ma jiraan, iyada oo tacab badan sidaa maantaba uu socdo laydinka doonayo voodkiinna, laakiin waxaan ogay tii ugu dambaysana inaad siiseen codkiina, inaad Waddani siiseen. Aad iyo aad iyo aad baa laydinku bogaadinaya, waana laydin ognay. Waddani anugu asaasan ka ahay, innagaa samaysannay tan qaranka oo dhan ilaa bari iyo galbeed. War meeshay raaceen miyaynu ka hadhanaa innagu? War Sacad Muusaa raacay, Gadabiirsi baa raacay, haddii baydmaayo kuwa Ciisaa raacay, Arab baa raacay, Ciise Muusaa raacday, Habar Jeclaa raacday. War innaga oo hoygeennu uu yahay miyaynu ka hadhaynaa? Maya, soo maaha? Waddani ha noolaado. Waxaynu dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Maxaynu u dooranaynaa? Waxaynu u dooranaynaa waxaynu la'ayn. Horumar baynu u baahannahay, iskuul iyo haddii baydmaayo caafimaad baynu u baahannahay, shaqo iyo waxaa ka dheragtaan baynu u baahannahay, suuqoo inoo furmay baynu u baahannahay, dunidoo inoo nabad qabtaynu u baahannahay, idoo baayac mushtarigeennu afarta koonaba u kala baxo ayaynu u baahannahay. Isbeddelka marka la yidhaahdo, innagu waabaynu u baahnaynoo dhiiggeennuu galaye, ummadihii kale ee markii hore dowladaha haystaba u baahan isbeddelkan maanta.
Ilaa toddoba magaalo xuduudda ku yaallaanu gaadhaynaa biidmillaahi kariim. Waxaanu nahay wafdi ku socdaa deegaanadaas inay la soo hadlaan, soona kormeeraan, soona abaabulaan, soona wacyigeliyaan dadkii halkaa joogay ee runtii November oo one week ka harsan tahay. Wafdigayga halkan marayaa waa qurbajoog iyo qaranjoog buu isugu jiraa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in maalinta maalinteeda ku saddexdaa, insha Allah, waa maalinta la codaynayo, inay guul ku dhammaato, annagoo doonayna inaanu dadka kala soo hadallo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sidii loo dooran lahaa iyo xusbiga Waddani.
Reer Bilcille, waxaannu idinka mahad celinaynaa sidaa quruxda badan leh ee ay idinku soo baxdeen xisbigiinnii. Runtii waannu sugaynay tanoo kale. Halkan waxay ugu dambaysan filayaa doorkan doorkii ka horreeyey codkii magaaladan ay dhiibtay waa la wada ogyahayoo wuxuu wada ahaa Waddani. Maantana waxaannu iska sugaynaa codkaasi ka xisbi ahaan inuu noqdo Waddani, ka murashax ahaan inuu noqdo Waddani. Waxay Soomaalidu tiraa waxa umusha u dara ayaa ilmaha u dara. Bilcilla waxaa u dara waxaa reer Soomaaliya o dhan bay nugu taageertee maanta la leeyahay Cirraannu siinaynaa codka ayaa Bilcilna laga doonaya inuu Bilcilla ka beedha ma doonayno.
Reer Bilcile, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkan tirada badan leh ee halkan iskugu soo baxay. Annagu waddo dheer ayaannu soo marnay. Halkan waxaannu nimi halganka iyo dadaalka ku jirtaan inaannu xoojinno. Waannu la soconnaa ee halka arrintaa marinaysaan inaad si gobonnimo leh oo deeqsinimo leh aa u garab taagan tihiin xisbiga Waddani iyo musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Aad iyo aad baannu arrintaa idinkaga mahadnaqannaa. Waxaa kale oo aannu martiini kaga nahay inaad dadaalkiinna iyo isxilqaankiinna sii badisaan oo aad maxay ahayto ku hubsataan inaynu soo saarno musharaxeenna iyo maxay ahayto xisbigeennaba.
Kolley dhul badanna wuu noo hadhay, dhul badanna waan soo marnay. Anu kolley sidaa laydiin sheegay Awdal baan ka imi, qurbahana waan ka imi. Bal waxaan sidhi Doctor Cabdiraxmaan iyo bahda uu ka soo jeedo, bal dareenkoodu halkuu jooga aad fiiris. Intaasaanu inta maanta meesha, laakiin waxaan u jeedaa dad diyaarsan oo madaxweyne Ka dhigaan 7 maalmood kadib haddii la idhaahdo. Intaa kadib hal qodob baan ku daray. Waxaan leeyahay nin kasta oo halkaa jooga ama hooyo kasta oo halkaa joogtay, qof ama laba qof oo kale ay ku xidhan tahay, nin walba hala loo sheego, hala yidhaahdo war codkaan siino, hala siiyo Cabdiraxmaan iyo guddoomiye Xirsi.
Maanta bishu waa 5, 7 cishaa ka hadhsan maalintii codka lagu ridayey ee loo codaynayey Doktor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Cali Aw Cabdi, oo ah isbeddelka labada shakhsiya hoggaaminaya. Waxaa intaa inoogu xiga dalladan aynu hadhsanayno ama calankan qoorteenna sudhan in loo codeeyo xusbiga Waddani. Labada colbo waxay gelayaan Cabdiraxmaan iyo Waddani. Haddii Kulmiya uu doonayo inuu runtii wax idiin qaban lahaa 7dii sannadood ee lasoo dhaafay, isbeddel baa u baahantihin. Ha ka labalabaynina. Waxa xaqiiqdu ay tahay inaad runta isu sheegtaana u codaysaan Waddani si isbeddel u yimaado. Waddani wuxuu ka saarayaa dhibta dadka iyo dad.
Caamadaasoo keliya masaajidkaasoo kale uma baahnee, masaajidada badan, iskuulluu u baahan yahay, caafimaadkii baad u baahan tihiin. Halkaa aad maanta taagantihiin wax kor idinka qaadaad u baahan tihiin. Idamka Ilaahay waxa kor idinka qaadi doona xisbigaa cusub ee dhalanaya Waddani ee Kulmiye. 7 sannadood baynu soo aragnay, wax alla waxuu idiin qabtay ma jirto. Insha Allahu tacaala annagaa wax idiin qaban doonaa, annagaa idiin dhisi doona caafimaadka, iskuullada idiin kordhoon doona, ardayda masaajidkaa ka soo baxday wanaagsanee waxbaratayna idamka Ilaahay waa laidiin kordhin doonaa, in ka badan baad heli doontaan. Markaad dowlad heshaan wanaagsan, wax badanoo wanaagsan baad heli doontaan. Deegaanka idinkaa le, wixii dowladda wanaagsan ay la timaadana idinkaa wax ka helaya. Marka waxaan idinka codsanayaa oon maanta halkaa idinku marinayaa inaad doorataan musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Cali. Markaad musharaxa codka siisaanna, soo xisbigana siin maysaan.
Dhankooda qaar ka mid ah dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi ayaa sheegay inay si hagarla-aan codkooda u siinayaan murashaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbigaasi.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waftida ka socota xisbiga Waddani, hadday tahay waftida qurbaha ka timi iyo hadday tahay ta dalka joogta dirkaba, anigoo ku hadlayaa afka dadweynaha magaalada Yucbyabo, waxaan idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo laab furan iyo weji furan iyo kalsooni buuxda ayaan idinku soo dhoweynaya. Dadkan waxay ka midaysan yihiin magaalada Yucbyabo oo ka tirsan degmada Duruqsi in la helo isbeddel buuxa oo lagu sameeyo maanta dowladdan ka jirta dalka.
Aad iyo aad baannu idiin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada baannu idin leenahay. Annagu codka waxaannu siinaynaa Cabdiraxmaan. Ilaahay ha nala qabto. Walle inaanaan cid kale u codaynayn, walle inaanaan cid kale u codaynayn. Haa, been yaan la isu sheegin, Cabdiraxmaan baannu codka siinaynaa.
Maanta waxaa taagan hiil walaal baa idinku tidhaahdeen, annana hiil fareed baannu haynaa, gacantaannu idinku hiilinaynaa. Habar Jeclo waxay qaadatay go'aan ku gaadhay inay dhisto Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waa go'aankii Habar Jeclo. Ama geeddi ha ahaato, gaadhi ha saaraato, ama ha waxa weeye faran ha joogto, diyaar baanuna.
Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Idinkuna dadkaa aad arkaysaana idinkuunba idiin taagan yihiin. Waxaan ku idhi guul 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 guul.
Waddani dee weeye, Waddani saaka, Waddani aakhire mooye adduunyada waa laga maqlay. Adduunyada Waddani dee ha noolaato.
Waxaan leenahay dadka waa aragtaan, dadku waa Waddani, indhihiinaa idin macallina. Ummaddu uma baahnaa baraarujinun bay u baahan tahay dhexmar in dadku meesha in laga muuqdo ayay u baahan tahay. Mar haddaa maanta loo timaadee waa mahadsantihiin.
Taladii Garxajisoo la midoobey maanta meel lagu tiishay, ninka geesta ka dhaafay, ninka geesta ka dhaafay cid kale u codeeyey, malaxdii ososhay ee warankii ka dhex booday orgi aanay uga jeedin intay is hortaagtay barida wadnu ruxdaa.
Ciirto calankeed dacay ha ku cararin, cawadhaladkiiyo ciro soo raac.
Qurba joogta ee ka socota xisbiga Waddani ee maanta lagu soo gaadhay deegaanka Candho Dhexe, anigoo ku hadlaya madaxa xafiiska deegaanka Candho Dhexe, waxaan idinku soo dhowaynayaa wafdigan ballaadhan ee qurba joogta ah. Dadkani waa dadkiinnii, waxaana ay taageersan tahay xisbiga Waddani, xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani, musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed.
Telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.